Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Tayo Cloud ee loogu talagalay maamulka iskuulaadka, school management system. Maanta waxaan rabaa inaan i tuso program kale, cashar kale oo ku saabsan attendancega, sida loo qaado ama ardayda maaragta maqnaanshahooda iyo joogitaankooda sida loo diiwaangeliyo. Hore waxaan soo diiwaangelinay dabcan macalin, soo diiwaangelinay arday, waxaan kaloo soo diiwaangelinay waalid. Dabcan fiidiyoyadan yaryarka, sida macalin loo abuuro, sida arday loo sameeyo, sida waalid loo soo geliyo, waxaad mar walba kala socon kartaa barteena YouTube-ka oo aan soo gelino mar walba fiidiyo yaryar oo maaragtay sida systemka u shaqeeya, oo runtii wax badan maaragtay dad daawato aad ka fahmi doonto. Marka markaad doonayso inaad attendance aad sameyso ama absentiga ardayga maanta jooga ama ka yimi ama ka maqan inaad diiwaangeliso, dabcan iskuulkan waa Salaam School, waa iskuul tijaabo ah oo aan ku talagalnay inaan dadka maaragta ku tusno tijaabada. Waxaa leedahay, waxaad imaanaysaa dashboard, waxaad tegeysaa meesha ku qoranta attendance, kadib waxaad tegeysaa student attendance. Halkan waxaa ku qoran dabcan haddii staff uu jiro, maaragtay shaqaale hadduu iskuulku leeyahay, attendancegu dabcan iyadana waa muhiim. Halkan ayagana ku samayn kartaa. Anaga hadda waxaan sameynaynaa student attendance. Niyadda ku hay, halka waxaa noo yaallo hal arday baa iskuulkeena aan diiwaangelinay. Ardayga haddaan ku dhufanno, magaciisa waxaa la yihahdaa Maahir Liibaan, macalinkiisna waxaa la yihahdaa, waa teacherkiis waa Daahir Cabdi. Wuxuu dhigtaa fasalka labaad. Marka ardaygaas baa iskuulkeenu hal arday keliya buu hadda hadeer leeyahay, tusaale ahaan weeyaan. Marka waxaan rabnaa ardaygaas inuu joogo, inuu maqan yahay, inaan maanta diiwaangelina u baahana. Saa darteed waxaan leenahay attendance, student attendance aan ku dhufanaynaa. Halkan marka waxaan ka dooranaynaa class, meesha ku qoranta waxaan ka dooranaynaa ardaygaas school classka dabcan uu dhigto baan ka dooranayna. Marka annaga hadda hal class baa halkan noogu jira, halkaas class oo ah fasalka labaad. Dabcan waxaa laga yaabaa halkan inuu ku jiro classka shanaad, form one, form two, form three, form four, in halkan ka buuxaana dhici karta, oo class schoolkaaga classyo badan ama fasallo badan uu leeyahay. Saa awgeed fasalkaad doonaysa inaad ama rabto inaad attendancega u sameyso baad dooranaysaa. Kaad doorato, sectionkiisa dooranaysaa fasalkaas, tusaale ahaan fasalka labaad B oo kale ama fasalka labaad A oo kale. Kadib meeshay ku qoran tahay dateka ama taariikhda baa ku dhufanaysaa, taariikhda maalinta la joogo. Maanta waxaa leenahay taariikhda waa 22-kii June baan leenahay. Waxaan ku dhufanaynaa, dooranaynaa. Kadib waxaan ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay manage attendance ku dhufanaysaa. Halkan waxaa ku dhufatid kadib waxaa kusoo baxayo eeg, halkan waxaa kusoo baxayo ardaygiinii oo aan hore usoo aragnay oo Maahir Dhibaan, roolkiisii. Markaas waxaad dooranaysaa present miyaa, ma joogaa, absent miya, wuu maqan yahay, late wuu soo daahay, ama wuxuu ku maqan yahay holiday ama fasax buu ku maqan yahay. Marka waxaan leenahay ardaygeen maanta annaga wuu joogaa baa leenahay, waa present baa leenahay. Marka save baa leedahay, halkan waa ku dhufanaysaa. Marka saas baad macnaha aad attendancegii maanta ku qaaday. Marka hadda hadhowda ku dhufano, markaan ku celino, aan idhaahno bal attendancega aan eegno maanta. Waxaan leenahay section A, waxaan leenahay mar labaad maalinta taariikhda. Haddaan ku dhufano, waxaa arkaysaa qofka inuu attendancegii ardaygii inuu present yahay. Marka halkan waxaa laga yaabaa arday badan inay iskuulka uu leeyahay. Marka halkan waxaa kusoo baxaysa present, absent, late, holiday, waxaas oo dhan. Marka bisha markay dhammaato, hal mar halkan hoose ku qoran tahay reports baa waxaa arki kartaa attendance meeshay ku qoran tahay, bishaas intii arday ee timi, intii soo daahday, intii late noqotay, intii fasax ku maqneed, waxaas oo dhan halkan baad ka arkaysaa. Si fudud baad markaa kusoo daabici kartaa, aad maaragtay aad u arki kartaa. Haddaan dhaho tusaale ahaan attendance, haddaan ku dhufto, halkan uu keenaya, wuxuu leeyahay student attendance report. Si aad u aragto waxaa leedahay ku dhufo. Dabcan fasalkaaga dooranaysaa aad rabtid inaad maaragta aragto. Kadib sectionkiisa dooranaysaa, taa bishaa dooranaysaa. Marka waxaa leedahay tusaalahaan waxaan rabaa bisha June inaan arko reportka bishaas, ardada inta maqneyd, inta timi, hal mar waxaa inaan arkaa u baahanaa. Marka waxaa leedahay ku dhufanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay annaga iskuulkeena wuxuu leeyahay hal arday keliya. Saa awgeed Halkaas arday un baan arki karnaa. Haddii halkan arday badan ay yaalaan, ardayda o dhan baa arki kartaa. Marka waxaan leenahay taariikhda maanta maxay tahay? Waa 22-kii. Ninkan magacaa la yihahda Maahir, waxaan leenahay waa present, wuu joogaa. Marka waxaa laga yaabaa halkan arday badan ku jiraan, halkan ay ku qoran tahay late, halkan ay ku qoran tahay holiday, halkan ay ku qoran tahay, maxay tahay, absent. Marka reportkii oo dhan waa kan. Waxa weeyaan Salam School attendance report for class, maxay tahay, class fasalka labaad, section A. Taariikhda bisha maaragta aad attendancega aad dalbatay halkan bay ku qoran tahay. Si fudud waxaa oran kartaa view report. Meekan waa aragnay. Waxaad dhigi kartaa, aan ka wadaa, print, soo print garayn kartaa. Markaa print garayso, waa kan, wuu ku siinayaa. Marka isagoo diyaarsan buu ku siinayaa, soo daabacaysaa ama ardaygaa tusi kartaa hadhowti markaad maarata evaluationka sameynaysa. Waxaad dhigi kartaa maalinkan maalinkan waa maqneed, maalinkan maalinkan waa maqneed. Marka halkaa waxaa ka baxaysa maaragtay tafaraaruqii in maaragtay ardayga inuu joogo iyo inuu maqan yahay la kala garan waayo baa halkaas si fudud uga baxaysa. Marka casharkaas yarkaasna wuxuu ku saabsan yahay sida loo qaado attendancega ama maqnaanshaha ardayga iyo joogitaankiisa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.